Munaasabadan ayoo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ururada haweenka ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ay ugu mahad celinayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo guddoonsiiyey shahaadooyin aqoonsi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Sixa Network, guddoomiyeyaasha ururada
Khayre, Shiraaqle iyo Hanaqaad
iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Axmed Cabdi oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Sixa, waxaanu ka waramay ujeedka kulankan.
Mudan agaasime, waxa weeyaan dalladihii aynu dhisnay ee ka koobnaa dhammaan xaafadaha Hargeysa, dumarkii suuqa ku ganacsanayay, sidii aynu u dhisnay bay u shaqeynayaan. Shahaadooyinkana aynu ku guddoonsiinay, adigu aad ku guddoonsiisay. Maanta waxay kuugu yimaadeen inay ka mahadnaqaan hawsha wanaagsan ee u qabatay dowladda hoose, sidoo kalena ay sii xoojiyaan wada shaqeynta inay halkii kasii socoto.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Sixa, Nuuraddiin Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu kaayad ahaan Siha waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaa wada shaqaynta dhow ee aada nala samayseen iyo sidii aa ugu aqoonsateen ee aad shahaadada u siiseen dumarka. Sidaynu wada ogsoonnahayba ama idinkuba aa ka shaqaysaan, suuqyadeena waxaa ka shaqeeya dumar fara badan oo qeyb lixaadla ka qayb qaata arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha, cashuur ururinta dowladda hoose. Sharaf weyn bay markaa noo tahay in aa aqoonsataan oo aa shahaado siistaan si ay dadka idinka duwanaadaan. Kulankan maanta aan idinku yeedhnay waxa weeyaan in adiga iyo ay iskiin bartaan dumarkii.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa uga jeediyey dowladda hoose qaar ka mida guddoomiyeyaasha ururada ganacsatada yaryar ee haweenka ah ee ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa.
Annagoo halkan waxaan ka salaamaynaa aanu hambalyaynaynaa dhammaan dowladda hoose se u dhan tahay, maanu aqoon Khadar, Nuuradiin, inamadayada, ururadayada, aada iyo aad bay u mahadsantahay.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo Khadar oo isaguna hawshana la waday, iyo mashruuc madaxa mashruuca oo ah Nuurudiin, hay-adda Sixa, iyo Yuusuf, iyo dhammaan xubnaha ururada haweenka ku ganacsada magaalada hareeraheeda ama maxaan ku dhahdaa suuqyadeedaba waan u mahadnaqaya. Mahadnaq kadib, waxaan usii mahadnaqayaa dowladda hoose oo maanta si macaan noo ictiraaftay oo na garanaysa oo na og oon jecel lahayna inaan wada shaqayno.
Halkan waxaan uga mahadnaqanaa Ilaahayna weyn ee qafuur raxiimka ayaan ugu mahadnaqanaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa bulshadeedan iyo hay-adiina soo tababartay ee Saxo. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa dowladda hoose, agaasimaha waaxda oo isaguna na siiyey shahaadad. Shahaadadaad na siisay waanu kuu hambalyeynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey Cabdiqaadir Uurma, la taliyaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Iskaashatada urweynta ka ganacsa suuqa ee bacdiyaalka, aad baan idin soo dhaweynaa haddana dowladda hoose. Dadaalkana dadaal dheer buu ahaa, dowladda hoosena ay garab taagnayd. Khadar arrimaha bulshada ahaa muddadii ay Saxa shaqeynaysay u garab taagnaa waxay uga baahdaan. Idinkana intaa waa la socdaa howlihiina. Maanta waad korteen, waad qaangaadheen, laakiin xanaqaadkii waa idin dhiman. Dowladda hoose mataqaanaa ilaa maayarka, dhammaan maayar ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, waa la idin garab taagan yahay.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, waxaana uu ururadaasi ugu bushaareeyey inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda hoose.
Wallahi maanta runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kulankan qiimaha leh aan idinkula kulanno hooyooyinkiina runtii ganacsiga yaryar bacdiyaalka ah oo runtii kaga duwan ganacsiyadii hore iyo ururadii aan dhisi jirnay, inaad ka koobantihiin degmooyinka caasimadda oo dhan. Inta badan ururada aan dhisno iskaashatooyinka waxaan u arrange garan jirnay ganacsigoogu inuu isku nooc noqdo, meesha ay wada joogaan, siyaabo noocaas oo fara badan. Hase haatee idinku waxaad kaga duwan tihiin ganacsigiina maanta uu kala duwan yahay, sidoo kale degmooyinkii caasimadda o dhan baad ka kooban tihiin. Waxaad kaga duwan tihiin haddana inaad training qaadateen oo aanay inta badan fursadaha iskaashatooyinkii hore aanay wada helin. Aad baan ugu mahadnaqayaa markaa madaxda Sixa oo tacab badan idin soo gelisay, tababaradii siisay. Siyaasadda qaranka ay runtii kow ka tahay in kor loo qaado dhaqaalaha iyo aqoonta danyarta iyo ganacsigoogaba. Madaxweynaha runtii arrintaa in badan ku baaqay ood media kala socoteen, maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiinta kale dowladda hoose ayay ka go-an tahay. Aniga farxad weyn bay noo tahay runtii maanta.
Saacad kasta oo aad ii baahataanna diyaar baan idiin ahay.
Sakariya Cabdibare, Bulsha TV, Hargeysa.